Yacni Hargeysa iyo Burco iyo Berberayay idinka dumin. Run baan idiin sheegayaa. Haddaad rabtaan inay idinka dunto, durbaanka beentaad hadda garaacaysaan sii garaaca. Xaq iyo baadil baa meeshaa ku dagaalamay, run iyo been baa ku dagaalamay. Ciidan Muuse ciidanka sii daa, ciidan uu Muuse hayaa ma jiro. Ciidankiisii waa kaa sida Oromada lugaynaya, iyagoo gaajo u dhintay. Lagu sameeyey maamul kusheegga Somaliland oo muddada 33da sano ah gardarrada ka waday dhulka waqooyi ilaa uu soo gaadhay duleedka magaalada Garowe. Ilaahay baa mahaddaale oo dulmigii jebiyey. Xaq iyo baadil baa meeshaa ku dagaalamay, run iyo been baa ku dagaalamay. Aakhirkiina waxay tagtay runtii bay tagtay in hubka dhigis lagu sameeyey, dal iyo dad aanay lahayn ay ku soo duuleen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay haddeer abaabulka iyo durbaanka beenta ah ee laga garaacayo Hargeysa, Burco iyo deegaanada reer Isxaaq oo ay culimmadooda iyo isimadooda iyo maaragtay waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ilaa madaxweynahooda uu yidhi waannu aarsanayn, waa duulaynaa oo waa aarsanaynaa. Dhulkan horta waxaa iskale dadkii lahaa baa xoraystay, lagama cidina kuma soo duuli karto. Hub ay hadda ku soo duulaanna uma hadhin. Ciidankoodii iyo lama kala garanayo maanta iyo Oromada lugaynaysa Etoobiya ka soo lugaysay isku si bay u socdaan maanta. Reer baadiyaha ayaa duurka ka soo qaqabanaya iyagoo gaajo u dhimanaya. Hadday isku dayaan mar kalena sidaasoo kale unbay gaajo ugu dhiman doonaan, maydkooday fogayn doonaan. Inta hadhayna waa laga dhigi doono hubka inta hadhay ay hadda soo ururiyaanna waa laga dhigi doonaa. Salaadiinta markaa shacabka beenta ugu sheekaynaysa oo 30kii sano ee siyaasiyiintu beenta u sheegayeen sii quweynaya ee maanta dumarka leh sabaayad baanu dubaynaa iyo ciidan Muuse ciidanka sii daa, ciidan uu Muuse hayaa ma jiro. Ciidankiisii waa kaa sida Oromada lugaynaya iyagoo gaajo u dhintay, hubkiisiina waa kaa lagala wareegay. Maanta qori u hadhay oo uu soo ridayo ama duulaan uu soo qaadi karaa ma jiro. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee magaalooyinka jooga ee la halaagayo ee beenta loo sheegayo ha laga daayo. Guumays dusheeda ciidan lagu ururiyo, waxaad ogaataan tallabada ku xigtaa inay noqon doonto maaragtay inay Burco noqon doonto oo ciidankan la fasixi doono. Maanta ciidanka hubka haysta ee xoogga haysta ee 3da saacadood in ka yar 110ka kilomitir ciidankiinni ku soo caydhiyey wixii ay hayeen kala hadhay, haddii lasoo fasaxo ilaa Hargeysa cidi celin mayso. Awood laysku hortaagaana ma hadhin. Run baan idiin sheegayaa, reer Sixsaqaaqow, ha halaagmina. Yacni Hargeysa iyo Burco iyo Berberayay idinka dumin. Run baan idiin sheegayaa. Haddaad rabtaan inay idinka dunto, durbaanka beentaad hadda garaacaysaan sii garaaca. Waa ballan inay idinka dunto. Haddaad durbaanka joojin weydaan, ciidan aad oo ku ururin kartaan ma jirto, Caynaba ku ururin karin. Ha iimaansada dhulka intaad leedihiin, waxba isuguma keen jiraan. Dhulka intaad leedihiin iimaansada, intayadaannu iimaansanaynaa. Haddaad Soomaali ku darsanaysaan iyo haddaad cirka aadaysaan iyo haddaad Isaaqlaan la baxaysaan, idinka idin taallaa. Waxba isuguma keen jiraan. Dhul aad leedihiin oo aanu maanta haysanaa ma jiro, idina dhul aanu leenahay oo aad haysataan ma jiro. Aan kala qooma ma la'aano, aan kala qoomama la'aano.